Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdi Ismaaciil Mursal, waxaan ka socdaa Badda Cas 24 TV. Waad sheegtay in xad dheer aynu la leenahay Etoobiya oo ka mid a dalalka lagu arkay kiisaska coronaviruska. Habeenii maalin badan waa laga soo galaa, qaadka iyo qudaartuna iyaday ka yimaadaan. Maxaa tallaabo ah ee lagu xalinaya arrintaas, ama qaad joojin ha noqoto ama qudaarta ha noqoto, ee u qorshaysan dowladda iyo guddidan garbahaaga taagan? Talabaad waxa weeye, wax kastaa way qaaliyoobeen. Iminka magaalada Hargeysa maanta haddaad gasho, saabuntii lagu farxalanayey, waxyaabihii faraha lagu nadiifinayey, sooftiyadii, wax kastaa kor bay u kaceen. Arrintaasna maxaa dowladda uga meelyaal ilaa maciishadiiya?
Ta hore waxay nooga meel yaalla meelaha ay ka soo galaan baacbishirku ee Etoobiya ay Wajaale ugu xoog weyn tahay iyo magaalooyin kaleba oo wada intaasoo dee wadda ay ka soo galaan ilaa iyo dee halkaaynu ku xidhino Soomaaliya xadka uu ka gelayo, magaalo walba magaalaha ku beeganaya waddooyin waa lasoo wada galaa. Kuwa ugu saxmadda badan waxaynu dhignay qolo caafimaadka oo kantaroosha. Kuwa gobollada kalena gobol walba meelaha ugu saxmad badan aynu dhaqaale ahaan fulin karno waynu dhigaynaa. Haddii la guddida qorsheynaysa waa la dhigaya. Labadaasaa imika la samaynaya. Waxaa kaloo ka xoog weyn aanu samaynaynaa inaynu dowladaha jaarka inuu xadka wada o dhanna ka midowno, wasaaradaheena caafimaadku inay arrintaa meel ka wada qabtaan xadka tallaabadiisa. Halkaa waa la dhaafin lahay, waayo xadkeenna ballaaran xad la odhanaya waa la xiri karayaa maaha. Waa dad isu furan, isku mid ah, isku xidhan, waddooyin bad male, buura male, gidaarrinuma kala xidhna. Waa dhulkaa Ilaahay furan oo waana iyo saynu isu dhowraawan baanu ku daynaynaa iyo meelaha ugu badan inaynu geyno caafimaadka. Ta kale waxa waliba way qaaliyoobeen, waa run. Waa waxyaalaha inaan ku talagelin dee inugu soo baxsaday. Waxaan nahay ummadda waxa le waxay cuntay iyo waxay watay iyo waxay isticmaashay dhan dibadda ka keenta. Adduunku wuu kala xidhmayaa, adduunka o dhan baa sii kala yareeraya hadduu cudurkan sii socdaa. Marka waa dhibaato caalam oo dhanna ka qabta. Waxaynu u baahan nahay hadday wixii dibadda laga keenaya yaraanayaan, waxaynu gudaha kaga maarmayno sidaynu u abuuri lahay oonu dib isku noqono aqoonteennii. Horeynu jiri jiray, cudurraa iman jiray, waxyaala lagaga baari waa jiray, waxbaynu haysanaa. Waxa weeye waxa qaaliyoobaya kamaarankeedii sidaynu u yaraan lahayn. Tani ma aha wax laga loonaya hebel tallaabo ka qaado, waa reality hor timid oo caalamka hor timid, run baa ina hor timid, adduunka kala xidhmaaya. Nin waliba wuxuu haystay iyo wuxuu tabcaday iyo wuxuu maskax lahay isu dhaqmaayey intaasaa la tusaya. Tusaalaan ku tusaya imika labada dal adduunka ugu xoog weyn, Maraykanka iyo China. China ku soo horreeyey. China si qayla la'aana oo dhib yar bay u maamushay, sidii qof qura wax u maamulay. Waa dictator, waa meel la ismaqal baa la yidhi, dadkii waa qof qura. Tallaabadoodu waxay noqotay mid ay noloshooda ku badbaadiyeen. Yurub iyo Maraykan oo ugu lacag iyo aqoon iyo saasdan u jeclay lahaa dhibaata haysata. Waxay ku xidhan tahay cultureka, siday dadku isu maqlaan dhaqanka. Iminka dadka qaarkii Itoobiyada nala jaarka ah, hadday dowladdu maanta tidhaa saa la yeelo, 90% way istaageen oo fulinaya. Waa siday dadku u kala dhaqan wanaagsan yihiin. Laakiin dadka egalitarianka, dadka iska furfurana siman ee ku adagtayba xaggaa u baydho ee aynu ka mid nahay, waxaa loo baahanya maanta inay wax iska bedelaan. Waa tii aan ku lahaa waxaynu u baahan nahay faqiirkii iyo qanigii yaanay kala go'in, hala iscaawiyo. Waxaynu haysanaynu tashiilano, amarka yaan laynagu qasbina, aan waa caafimaadkeena wasaaradda caafimaad ka qaadan say u kolba halkan ha yeela. Waxayna tahay taasi waa maanta waxaan taa in lagaga bixi karaya oo la is odhanaya maxaa la qaban karaa ma waa xaniilo ka xoog weynaada. Marka runtii baynu hor timid, sidaynu inagu isu badbaadinaa waa taala. Waxaynu u tashiilanaa wixii aynu weynana wax laga maarmo u samaysana. Caqliguna ragga laga doonin baad ka mid tahay ee u jooga inantaan siinaya.
Magacayga waa Naciime Cabdi Axmed, waxaan ka socdaa Horyaal TV. Madaxweyne, waxaan ku weydiinaya su-aal ah: waxaa la sheegay maadaama uu soo socdo xanuunka laga sii feejigan yahay, ay inagu soo food leedahay kala xidhan, ganacsatada Somalilandna ay tahay kuwa ugu darane maanta dee ka faa'iidaya jaaniskaas hadduu dhaco, maxaa idinka meel yaalla? Sidoo kale guddida aad magacowdayna ma ku jiraan ganacsatadu ama ma la shirteen?
Waxay ila tahay waxaa la yidhahdaa ninkaa dheer wax loogama tilmaamo, ninkaa weyn ama kaa aqoon badan wax looma sheego. Ganacsatada odayaasha dalka, hantidiina iyagaa haya, dadkana iyagaa u lex jecel badan, maadaama Ilaahay wax ka siiyey dadka madax iyo dhaqaalaba u yihiin. Waxay la tahay maanta inay naga lex jecel badan yihiin inaga wada hadlayna iyo anigaba, si ay dalka waxaan ugu kaydin lahaayeen, waxa hayana dadka waxba siin lahaayeen. Marka niman la wax fari karaayo uma filaayo ganacsateena maanta. Waa rag waayaraga, waa wadada, waan wada aqaanaa, xataa mid yar mid weyn kalsooni baan ku qabaa inaanay fariin u baahnayn ay dalkooda maanta u gurmanayaan.
Magacaygu waa Maxamed Faarax Coomaade, waxaan ka socdaa SBC TV. Kolaaba arrinka ugu muhiimsan waxa weeye waa noloshiyo, maadaama aynu nahay dad inta badan noloshooda ay ku xidhan tahay inay wax la soo degaan oo waxa ay dhoofiyaan ay yar tahay. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye, su-aashaasi way soo noqnoqotay, waa daruuriyaadkii iyo noloshii, gaar ahaana wixii qawtal daruuriga ahaa ee dadku ay cunayeen, haddii ay noqoto raashinkii iyo wixii la halmaala. Waxyaabaha kale waa laga tegi karaa, laakiin noloshu de waa daruuriyaadkii, waa raashinkii. Xukuumad ahaan, wasaaraddii beeraha iyo hay-addii kaydka raashinka qaranka iyo waxyaabahaas, hay-adahaas oo kale, marka dib loogu noqdo, haddii Ilaahay naguma keena xaaladdu ay ka sii yar darto oo badxidhankan iyo waxaan adduunka dee socodku sii xadidmo, maxaa idinka meel yaalla daruuriyaadkii ay dadku cuni lahaayeen?
Horta midaan kuu saxo, Coomaadow, maxaa idinka meel yaalla maanta? Maxaa inooga meel yaalla wey maanta? Nin wax lagu eedaynaya ma jirto. Horta maanta waxaan taaganahay maxaanu samaynaa, maxaanu qabanaa? Taladana dee intiina halka fadhida iyo waxaa laga yaaba inay qaarkii ka soo baxdo taynu ku nabadgeli lahay. Ilaahay mahadii, waxaan marayaa muddo dheer kayd raashin oo dhalkeena ka soo gaa maanta inoogu badana oo la haya. Wasaaradda hay-addan kaydkuna maanta intii la dhisay 2da sano ahayd waxay haysaa kayd aanay weligeed qabanin oo in kayd xoog ah maanta. Laakiin marka qarar ahaan la yidhaahdo lasoo taago, waxaas dee muddo yar bay ku dhammaanayaan. Kaydka aynu haynaa marka loo eego sidaynu kaydka u han jirnay hay-adaheennu, labada hay-adu maanta kayd badan bay hayaan. Laakiin waxay ku badan tahay markaynu nabad qabnay ee aan iyaga cid ku soo jeedin ayuu wax badan noqonaya dee, oo waynu ismahadinayna, idaacaddan kusii diinayna intaasoo tan baa go'day, intaasoo hektar baa soo go'ay, qoladan maxaa yeelaa kaydintu intaasoo tan baanu haynaa. Haddaad imika tagtaan afartii meelood haysteen way buuxaan, afartii abahalay dhisteen hangarbaa cirkay maraya, mid walba wuxuu ku xidhan yahay saqafka, waxna wuu soo socdaa. Laakiin waxaasi marka loo eego dee waxaan imika inagu soo baxay dee waxay noqonayaan wax yar. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, adduunka hore tanoo kale usoo martay, dagaalamada labaad adduunkaa dhacay, bad xidhan baa dhacday, waad ogaadeen Siyaad Barre dowladdiisii diyaaradii halkan la dhacday, dhammaan waa la qaxay, xitaa guri lama joogin, bannaanka la fadhiistay. Weli lama maqal wax reer Soomaaliya gaajay macluul dhintay. Waay waa la gaajooday, waa run, laba laba la qaday, carruur laga yaaba qof lama dhintay. Innagu hantideenu haysanay iyo tiradeena hantideena badan. Waxaanu haysanaa xoolo nool, dadkuna borotiin baa ugu weyn wax u baxsada, meel buu ka helayaa maanta. Si kastaba u xidhanta qofna hilbi waayi maayo. Lacagaynu dadkeenu faqarintaa ku gaarsiino, waxaan isku siirsano waanu haynaa haddaynu tala keenno. Kalluunkuna waa naga badan yahay, biyo iyo dhul aynu kala digna waanu haysanaa. Waanu waayaynaa raaxadii iyo hudheerkii la galaya laga yaabo haddiiba ay adkaato, Ilaahay ma keenee, orkaa iyo kaay dalabtay waa laga yaaba wixii dibada la keenayay. Laakiin haddaynu istashilo, anugu cabsaa ma qabo. Bad xidhan horaa dhacay, dagaalo horaa dhacay, masiibo horaa laga soo gudbay. Haddii bad u xidhmaan werwer ma qabo, raaxa la waayo ma inaan waayin waxaynu ku noolaano horena waynu jaabin. Laakiin waxay ku xidhan tahay fikraddeena si aynu isu maqlo. Dadku markay tashadaan midaysay wax walba ay qaban karaan. Markaa maanta ma karin maxaa dowladda uga meel yaalla, waxa dowladda waxa meel waxa ku meel yaalla war saynu badbaadna baa meel taalade.
Magacaygu waa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, waxaan ka socdaa Universal TV. Su-aashaan ku weydiinaya madaxweyne waxay tahay, haddii xanuunkaas imaado, Ilaahay bay nooma keenee, waxaa ugu horeeya ee ugu yar ee ay dadku u baahan yihiin waa safe mask amaba waxa afka dahaadhka. Markii xanuunkaasi soo baxay si weyn baa looga daadgureeyey deegaanada Soomaalida, gaar ahaana Somaliland. Inta ogaalkaygaana magaalada Hargeysa aad buu ugu yiri, dhinacii qiimaha 5 jeer ayuu libilaamay baalkaas safe maskaasi. Wasaaradda caafimaadka iyo xukuumaddaba arrintaasi maxaa uga qorshaysan, oo ah arrinta ugu horreyso hadduu yimaado, Alla ma keene, dhibaatada ugu horre ay timaado ay waxa ugu ama ugu horreysa tallaabada la qaadi ay tahay?
Waxaa ka meel yaalla su-aasha hor uu ninka horreeyay ma weydiinaysaa, war maxaan meel dhiganaa inoo yaallay baa taala mogta, wax raggala gacanta ku jira adiga maxaa ka meel yaalla? Markii u horreysay ee waxaan dhacay, wasiirka caafimaadku waa kan, maalintii aan reer bar ka furaxiyey ayaan isweydiinay maxaanu haynaa. Wax yar bay noqotay haddiiba wax nagu yimaadaan. Maalintaasaanu idhi war maxaynu iibsan karnaa, bal maaskii hala doono in baalkii maarkiska laga laayay moogta, isagoo 5 jeer qiimo laabmay Qiimihiisa ilaa maantada dalkii u dambeeyey ayay wasaaradda caafimaad ku maqantay. Waayo waxaan ugu talagalay lacag kasta aad dalku u heli karaa lacag lagu badbaado. Lacag madaxda waxaynu haysaa ganacsada innagaa waxayna waxaa loo karaa qofka oo iibso. Bal horta in la helo mid iiba. Dalalkii ugu waaweynaa buu ka go'ay. Laakiin waanu ku maqannahay. Maaha imika dowladda caalamka waxna siiya maaha. Nin walba isagaa isbadbaadinaya muxuu ku siinba kuwii loo qeyshanayay. Ayaa nin walba isaga yaa Allah taagan yahay. Marka haddii aynu ayib iyo caaqibo ku helin labada waa ku maqannahay ilaa maalintaa. Wax yarra waa la keenay oon publica ku filayn. Laakiin imika waxaanu haynaa waxay dhakhaatiirta iyo dadka caafimaad ka shaqeeya waa la hayaa in ku filan iyo ku hawlgeli karaan. Laakiin publicly haddaa saad ba soo heblaan ku soo iibsano lacagta meel ka heli qof walba soo.
Awal assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan ugu horreyn idinka mahadnaqaynaa inaad fursad caynkana dabcan na siisaan. Magacaygu waa Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan ayaan ka socdaa. Su-aashaydu mudana waxay tahay, waxaynu si weyn ula wada soconnaa in dhowaan cisbitaalka weyn ee Hargeysa ay dadi ugu dhinteen oxygen la'aan. Haddaba su-aasha meesha taalla waxay tahay, maadaama cisbitaalkii sidaa yahay, sidee baynu uga hortegi karnaa xanuun duni idinka imkaaniyaad badan aada uga qaydisay?
Waa jirtaa inay marka xumaatay cusbitaalka oxygentii oo dad ku dhintay, inaan ku dhintay. Maalintaasaa la diray mashiinkii kan jooga lagu xoojin lahaa. Waa 2 bilood imika. Labadaa bilood processkii mashiinkii lagu soo iibin lahaa buu ku jiraa. Waayo waxaaba la yidhi noocaa ay qoladan hore soo haysay ee aanu dalbannay China lagu sameeyaa marka hore. Deetana waxaa la yidhi amarun baa lagu sameeyaa inaan imika idin bilowna assemblygiisa. Assemblygiisa ayaa lagu jiraa. Markii ugu dambeysay way ka hore waxay ahayd waxaan idiin keeni karaa 15 cisho ka bacdi. Meel ka dhow waanu diidnay. Waayo mashiin baanu doonaynaa weyn oo dhaliya oo ku filaada dadka intaa leeg. Ee mashiin yaroo kolba ahaan laga buuxiyo maanaan doonayn oo joogto socota. Waanu ka howlgelaynaa. Maantana maxay nooga meelayaa dhakhtarkeeni baaba ay oxygentu ku yar tahay. Iyadoo saa tahay bay talayna horantay. Baalkana hal dawada waa lagu caawiyaa oxygenta qofka la gelinaya marka sabadu istaagaane dawo lagu bogsiya ma laha horta badarow. Ka hortag baynu u baahannahay. Ka hortagana cidda qura dhagaha dadka haysata ee had iyo jeer hadlaysa adaa kow ka ah. Dadka waxaad aad uga waanaysaa waxyaala baalka keena. Ilaa hadduu soo fakado dawo ma lehe. Xitaa mar dowladdu maxay ninkaa u daweyn weyday? Qofku maxaa la qabtaa imika? Qofka marka lagu qabto isolate garee. Gooni u xidh, cid kale yuu gaarin. Hadduu xaal ku cuslaadana si ku rid oxygen. Taas loo soo iibiyo. Labadaas step. Kii AIDS-ka lagu dayey wuu ku bogsan waayey. Kii kaneecada lagu dayey wuu ku bogsan laayay. Markaa sideena inaanu taag darro waynu sognahay. Soo ma ogid sanadkii intaanu u diro Indiya iyo Turkiga iyo dhakhaatiir lacag naga baxda inay cusbitaalka adduunka u wanaagsan noo dhisi lahayd ee dadku gaar u bixiya. Laakiin aynu ana caqliga war lacagta naga baxaysa aynu isu goyno cusbitaal ku dhisano. Dowladdu maxaa qabataa? Dowladda lacag cusbitaal lagu dhisan ma siisaa baa ka horeysa. Xisaabi waxa dowladdu ay dowladda u dhiibto shicibka u dhiibaanaya cashuura. Aroorba waxaanu sanad walba baashka miisaaniyaddaanu keennaa. Weliba iyadoo transparent ah. Iminkana waaba la xisaabin karaa. Waar waxaynu dhiibnaa horta waa maxay dowladda loo dhiibaa? Waar maxay dowladda inagu bixisaa? Inta qoladiina jaraa'idka adigu bari yar ku jira hadal aad tuurteen fidma dhalinyar reer isku dileen eenu ciidan iyo nabadgelyo u darree ku baxda cusbitaal baynu dhisi lahayd. Maanta maalin wax kale ku daray adigu waa caafimaadka. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.